Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Saameynta Kalsan TV. Barnaamijkan waa toddobaadle. Hadduu eebidmo, toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa waxqabadka Aamin Ambulance oo ah shabakad xagga gurmadka degdega ka shaqeysa kana howlgasha magaalada Muqdisho. Barnaamijka muddada hawada uu ka baxay, hadduu eebidmo, waxaa xagga kaamirada iyo farsamada iga saacidaya Cabaas Jadmaani. Anigu ah Sharmaake Maxamuud Xuseen. Barnaamijka waan idiin soo saaray islamarkaana waan idinla socodsiinayaa. Doctor Cabduqaadir oo ah agaasimaha ama aasaasaha Aamin Ambulance ayaa barnaamijkan gaarka igala qaybgalaya amaba waraysigan. Kusoo dhawaaw titore barnaamijka Saameynta Kalsan TV. Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno aas-aasaha guud ee Aamin Ambulance. Waa shabakad si gaara kaga shaqeysa arrimaha gurmadka degdega ah, khaasatan xilliyada Muqdisho dhacdooyinku ay ka dhacaan ee u gurmata dadka waxyeeladu ay soo gaaraan amaba dadka kale ee aadka u liita ee aan awoodin in isbitaallo gaadiidkooda ama gaadiid aysan awoodin gargaarka degdega lagu caawiyo. Mudana soo dhawaaw, waa Kalsan TV. Ugu horeyn waxaa nala wadaagtaa hawsha Aamin Ambulance xilliga sida toos ay usoo bilaabatay iyo sidoo kale fikirkan Aamin Ambulance qaabka uu ku yimid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kalsan TV aad iyo aad u mahadsantihiin fursadda qaaliga aadna siiseen, innaga iyo bulshada aadan kaga mahad celinaynaa. Aamin Ambulance waxay la asaasay 2006dii, waqti aad loogu baahnaa, waqtigaas oo inta badan qof kasta oo ama dhinta ama dhaawacma ama hooyada uur kale ama qof kasta oo xaalad degdega ku jira gaargacan lagu qaadi jiray. Xilligaas marka ayaa waxaa ka dhalatay fikrad ah: maxaan qaban karnaa? Dad dhallinyara isku yimid oo yidhi, maxaan qaban karnaa? Fikirkaas markuu aniga iga yimid aan saaxiibadii la wadaagay, waxaynu ogaanay inaan qaban karno waxna, inaan qaban karno, dadna aan badbaadi karno, innagoo maskaxdeena iyo muruqeena iyo maalkeena isticmaalayna. Marka ayana waxaa nagu soo dhacday fikirka ah in ambulance la sameeyo, ambulanstaas lagu qaado dadka. Xilligaas wuxuu ugu badnaa waxay ahaayeen oo laga nixi jiray dhaawacyada in dadka isbitaal lagu geeyo, laakiin waqti kadib waxaa ka faa'iidaystay qof kasta oo u baahan adeeg caafimaad oo degdeg. Marka fikirku sidaas ayuu ku yimid. Muddadaasna waxa waaye jeebkeena ayaan ka wadnay lacag ahaan ama kharash ahaan wixii loo baahdo aynu ka bixi jirnay.
Waay, Muqdisho waxaan ognahay in marxalado kala duwan ay soo martay. Qaabkee ku suurta gashay in Aamin Ambulance Muqdisho, iyadoo xaalado kala duwan ay ka jiraan, colaad ay ka jirtay, meel walba risaas ay ka dhacaysay, in dadka dhexdooda aad ka dhex shaqaysaan?
Runtii waa su-aal muhiim ah. Aamin Ambulance waxay soo martay marxalado kala duwan, caqabado qarsoon oo dahsoon iyo kuwa muuqda intaba way soo martay. Intiiba waanu ka soo dabaalanay, Ilahay waa naga soo gudbiyey. Laakiin yacni waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd dadka sidee loogu shaqaynayay, sidee u arkayn. Mararka qaar caqabad waxay kaasoo wajahaysa dadka loo shaqaynaya laftirkooda oo ayaga loo gurmadayay, ayaga lama taqaanaa loo danaynayay. Waxa weeye marka waanu ka soo dabaalanay, si kastaba waanu soo dabaalanno. Kuwii muuqday weli way jiraan, kuwii qarsoonaa weli way jiraan. Yani intaba caqabadu marna ma dhammaanayso. Challenge-gu wuxuu bilowdaa maalinta aad caloosha hooyadaa gashay ilaa aad ka dhimatidna challenge iyo caqabadu waa soconayaan. Marka laakiin waxay u baahan tahay sidii looga dabaalan lahaa.
Waaya, muddo kadib saameynta bulshada Aamin Ambulance ay ku dhex yeelatay maxay idinkula muuqato, idinka idiin soo baxay markaad qiimeysaan xagga bulshada?
Runtii waxaan u aragnay bulshada, horta bulshada Soomaaliya bulsho aad u wanaagsan inteeda badan, laakiin weligeedba mayna arkin wax u naxariista. Weligeedba yacni ama hogaamiye ahaado ama qof kale ahaado, qof u naxariisto oo asagu inta jeebkiisa ama wakhtigiisa gelsha wax ayada bulshada u dan ah wax u qabta, weligeed mayna arkin. Marka waxaan dareemaynay yacni mujtamacu inay danaynayaan adeega loo wado, intooda wanaagsan ee yacni qalbigooda wanaagsan yahay qayb ayay ka qaateen. Dad badan ayaa ka qayb qaatay. Waxyaabaha aynu ku taagannahay waxaa ka mid ah, ma ahan only jeebkeena kaliya ma ahan, laakiin waxaynu ku taagannahay waa dadka afkaartooda, dadka hantidooda, dadka yacni dad badan oo sake iyo sadaqa ku bixina ayaa jiray. Marka dadkaasu waxay laftigooda waxay kasbadeen qalbigeenay kasbadeen. Intaynan iyaga qalbigooda kasban ayaa iyagu qalbigeena kasbadeen oo shaqadii aynu wadnay ayay nala wadaan. Marka runtii aad iyaan ugu faraxsannaha mujtamacuna.
Ayagana waxaanu arkaynay inaan shaqo u hayno, iyaguna waxaynu u arkaynay inaan shaqo u hayno.
Marka dhinaca kale aanu eegno, tusaale duruufaha Amiin ay kusoo shaqeysay, inagu og inay duruufo xilli adag laga soo gudbay, haddana duruufuhu ay kala duwanaayeen, qiimeynta bulshadana idinka aad aragteen, bal adeegii aad qabanayseen intee la eg dhiirigelin aad kasii qaadeen inaad sii wadaan? Marnaba ma kusoo dhacda maankiin in hawshaan aad hakad gelisaan amaba aad joojisaan, ama duruufo idinku kalifay inaad joojisaan oo aad ka gudubtay ma jiraan?
Xaqiiqatan markii sidaba laga shaqeynayo howlaha public serviceka laga shaqeynayo, horta waa shaqo dhib badan waayo. Qof dad yaraan ka shaqeyn kara, maxaa yeelay ninka ganacsadaha ah ee halkaas taagan ee lacagta qaadanaya shaqadiisa waana lagu ixtiraamaa, waana lagu ammaanan yahay. Laakiin markaad tiraa shaqo waxaan qabanaa volunteer ah, waa lagugu caanayaa, waa lagugu dilayaa, waa lagugu waxyeeleynayaa. Mujtamaca Soomaaliyeed aynu ka wada dhalannay ma ahan yacni waxyaalaha qaar waxay aaminsan yihiin adeegan in hay'ada fangareeyaan. Qaarkood waxay ku leeyihiin hay'adaha fangareeya, waxaan hay'adaha shisheeye ayaa lacag ku dhiiba. Qofka aad u adeegaysa laftigiisa waa kuu xanaaqsan yahay, wuxuu aaminsan yahay inaad asaga lacag kusoo dul qaadato. Macna
Oo adeegii qasab inay kugu tahay uu malay.
iga rumaysa, muddadan hawsha aan wado qof inta ii yimid yiri waa mahadsan tahay, saddex qof aan ka xasuustaa, saddex qof oo saddex haween ah. Dabcan haweenku waa ka calool jilicsan yihiin mise waa ka qiimeyn badan yihiin miyaa, ma aqaan. Saddexdaas qof aan weli ka arkay, ama ha ahaado maamul dowladeed ha ahaado, ama maamul gobol ha ahaado, ama maamul xaafadeed ha ahaado, ama ashkhaas ha ahaado, dad inta ii yimid yiri waa mahadsan tahay weligii ma arkin. Hal gabar aan ka xasuustaa oo wasiirka wasaaradda caafimaadka noqotay, Xaawo Xasan, Xaawo Maxamed Xasan, Xaawo Lehelow. Xaawo ayaan ka xasuustaa. Intii wixii wasiir intaa soo mariyey, wixii madaxweyne soo mariyey, wixii ra'iisul wasaare soo mariyey. Marka ma la dhihi karo ummadeenna marka ay ku arkaan lacag la'aan wax ku qabanaysid, waxay aaminsan yihiin in ayaga lacag kusoo dul qaadato, waxay aaminsan yihiin in hay'ada sheex kusoo qabt kusoo lacag ku bixiyaan. Ma aaminsano iyaga inay wax baxsan karaan, iyaga inay wax qabsan karaan ma aaminsano. Taas ayaan rabnaa dadka inaan barno, in ayaga wax bixin karaan, in ayaga wax qabsan karaan, in adeeg ayaga loo qabanayo. Waayo haddaan dhahno wax walba hay'ada noo samaynaysa, waa curyaamin u arka aniga, curyaamin dibdhacan u arka aniga. Haddaan aniga shilinkayga quuri waayo oo adigu shilinkaaga quuri weyso oo dadka aan wada badbaadin aan ka shaqey weyno, ee nin ajnabi oo Norway jooga ama America jooga lacag laga soo tuugsaday, yacni runtii ceeb waayo. Dad milyaneeraha nagu jira, milyaneero ayaa jooga wadankii, laakiin ayna u dhaadhacsaneen shaqada uusan asagu wadin ee qof kala wado inay shaqo wanaagsan tahay. Xaqdi badan naga buuxa dadka Soomaaliyeed, waxaa ka buuxa wax badan oo xaqdi ah ama xaasidnimo ah. Shaqo kasta oo aan asagu wadin wuxuu ku leeyahay waa tuugo. Mar adeegan hadduu socdo, adi qofkii raba wax ku helo, waxba kaama gelin. Haddii mar shaqadii ay socoto, garab gal. Haddaadan ku garab geli karin, ugu yaraan ka yareey macnaa dhibaatadaada. Yani waxaa leeyahay qofka muslim, waxaa leeyahay qofka qalb laga ammaan helo carabkiisa iyo gacmihiisa laga ammaan helo. Marka wax caqabado badanaa jira yani.
Inagoo og caqabadaas in dulqaad badan aad u sameyseen, haddana hadda hawshii Amiin weli ay socoto, dadku ay aaminsan yihiin in marxalado kala duwan amaba magaaladii markii dhacdo ay ka dhacdo in dadka ugu horeeya gurmad sameynaya Amiin Ambulance qayb ay ka tahay. Bal tayada hadda Amiin ay ku howlgasho marka laga hadlayo gaadiidka iyo shaqaalaha firfircoon ay haystaan, maxay iyada noogu tilmaami kartaa?
Aamin Ambulance horta markii ugu horreysay waxay ku bilaabatay hal baabuur ku bilaabatay, labay noqotay, saddexay noqotay, afaray noqotay, intaasba jeebkeenan ka bixinin. Qof kaleeto weli ma dhicin Aamin Ambulance hay'adna lacag kuma bixin, dowladna lacag kuma bixin. Waxaa wax ku bixinayay jeebkeenna iyo dad khaasa oo Soomaaliyeed oo wax ku bixinaya ayaa jiray. Intaasoo dhan marka waa la isla soo dhaafay. Maanta waxaan haysanaa 16 baabuur oo ambulansoon ah. 16 baabuur ma sahlan. Almost waxaa ka shaqaynaya 53 qof aa ka shaqaynaysa. 16 darawalay u baahan tahay, 32 neersina u baahan tahay, dad waxay u baahan tahay nadaafadda uga shaqeeya, waxay u baahan tahay kuwa operators oo telefoonka qabta. Waayo waxaan leenahay telefoon number 999 999 oo qof walba uu soo wici karo. Marka adeegu yacni waa badan yahay, dad kaloo volunteeran waa jiraan intaas ka badan, laakiin hadda dadka regularka ah waa ilaa 53 qof waa.
Laakiin waxyaalaha yani hadda anaga naga yani cabsida na gelshay ee ah adeegu ma sii socon karaa, taas su'aal calaam su'aal ay noqotay. Maxaa yeelay kharashka ku baxayaa waa ka badan yahay kharashka markii laba baabuur ay ahayd ama saddex ay ahayd ama afar ay ahayd. Dhinaca kale waxaa bartay ummaddii oo dhan bartay adeegii, oo qof walba wuxuu rabaa adeegii inuu ka faa'iideysto, oo haddii qof ka xanuunsado, qof ka dhaawacmo, naag dhalaysa, intaba waxaa la rabaa adeegii in la isticmaalo. Adeegu markuu taayir gadiyeba shidaalaa baxaya. Shidaalka haddii uu baxo waxaa loo baahanaa bedelkiisa, lacagaa loo baahan yahay, oo waa in shidaal la helaa, waa in darawal la helaa, waa in nursing la helaa. Marka taas laftigeedu hadda waxay nagu haysaa culays badan, ay nagu haysaa cabsi badan ayna gelisay adeegu inuu sii soco waayo. Marka adeegii ma istaagi doono, laakiin waxaan sameynaynaa, waxaan yaray doonaa yani numberkii shaqaalaha waa yarayn doonaa, ambalaasooyinka waa yarayn doonaa. Haddii saddex qof soo dalbato, qof ayaa la dhihi doonaa darawal keenso, baabuur ku sii karnaa. Haddaad maanta soo dalbato adeegii, adeegii waa diyaar, laakiin waxaa laga yaabaa darawalintii yaraa noo joog inay mashquul yihiin oo qof kale u shaqeynaya. Marka qofka ugu dambeeya markasta wuxuu la imaan doonaa darawal asaga oo baabuurka u wada, baabuurkiisa nabada ku soo celisha.
Ma jiraan isku dayo idinka in meelo kala duwan albaabada aad garaacdaan oo xagga dowladda hadday tahay amaba kambaniyada waaweyn dalka ku yaal oo kale amaba ganacsatada in gacan idinku siiyaan bal hawshan sida aysan hakad u gali lahayn oo hal gaari oo Aamin Ambulance ama qof ka mid ah shaqaale hadda jooga uusan shaqada u weyn lahayn amaba gaari loo dimin lahayn?
Waa su'aal fiican waaye. Xaqiiqatan annaga horta dowladda iskuma xumin, waana isku faraxsannahay. Wasaaradda caafimaadka way ku mahadsan tahay, wada shaqayn baa naga dhexaysa. Laakiin wada shaqayntu runtii ammaan kaliya ma anfacayso. Midda tani waxay u baahan tahay gacan wax laga dhiibo, kharash u baahan tahay, shidaal u baahan tahay, shaqaale u baahan tahay, tababara u baahan tahay. Qalabkii waa duqoobayaa, in qalab kaleeto cusub la keeno u baahan tahay. Ambalaastii 2006-dii lagu bilaabay maanta ma joogto, mid cusubaa la keenay. Marka wasaaraddu runtii lacagna ma siiso, laakiin agteeda waa ka ammaanana inaan adeeg fiican dadku haynana way ogtahay. Marka waxaan is leeyahay dowladdu nooma dhagalo, noomana indhalo, laakiin dabcan laga yaabay tabar inay meesha geyso. Dhinaca gobolka Banaadir, gobolka Banaadir waa meesha aan ka shaqeyno, waa meesha shaqadeenna ugu badan ay ku dhacdo. Ujeedkeenna ama long visionka waxaa ka mid ah inaan gobol, degmo iyo tuulo inaan gaarno. Laakiin hadda gobolka Banaadir aan joogno waxaan u baahan asaga laftigiisa inuu ka qayb qaato. Waxyaabaha hadda caqabadda nagu sii ah waxaa ka mid ah 16, 12-kii sano soo hay waxaa ka mid ah ma lihin space ama meel parking ah ama baabuurtan laga maamulo ma lihin. Dowladduna waxay leedahay dhulka ugu badan oo bannaan oo cidina isticmaalin, oo hadda qashin qubka iska ah ama bahalgaleenka ah oo aan nala siin. Weliba aan codsannay, 100 mar aan codsannay, guddoomiye gobol oo soo mara gobolkan oo aynan kala hadlin ma laha. Madaxda dowladda station xaaf exactly ma lahan.
Isteeshino xaafadihii u dhow oo dadka caawi kara.
Hadda guri kiraan ku jirnaa, caqli ma ahan marka inaan yani annagoo shidaalka iska bixila inaan haddana guri kiraa sii galno, sidii saxda ahayd ma aha. Laakiin annaga waxaan rabnay inaan degmo kasta xarun inaan ku yeelano. Haddii la waayo xataa xarun weyn oo ma taqaannaa baabuurta dhan lagu xareeyo, lagu xanaaneeyo, shiftiga laga galo, shaqaalaha laga maamulo, in nala siiyana ayadana waa ayadana laftigeeda waa wax fiican waaye. Marka ayadina ma hayno. Marka dowladdu waa ogtahay shaqadan waa shaqa dowlo waa. Caasimad dhan ee 2.5 milyan ku noosha oo aan ambulance lahayn wax adduunka jira ma aha. Dowladda lacag la'aan ma hayso, laakiin waxaa jirta yani culaysyo kale oo kala duwan ayaa haya, culaysyo siyaasadeed ayaa haya, waa dareemi karnaa. Annaga waqtina waa u soo qaadanay, 12 sano waa soo shaqaynay, haddana waxaan diyaar u nahay inaan duruufta laftirkeeda inaan ku sii shaqayno.
Tutor iyadoo taa ay joogto culeysyadaas hadda idin soo wajahayaan dowladdii xaggeeda garab aadan ka haysan, wada shaqeynta dhinaca kale isbitaalada badi aad geysaan bukaanada dadka dhaawacyada soo noqdo kale, wada shaqeynta idinka dhexeysa heerkee gaarsiisanta?
Isbitaallada runtii xiriir fiican baa naga dhexeeya. Waxaa inoo yaalla isbitaallada dhan walkie-talkie ama radio waa noo yaalla. Aynu la hadlayna isbitaalka leenahay qof noocaasan soo wadnaa, ma qaabili kartaan? Haa iyo maya. Hadday qaabili karaan waa geyn karnaa, haddaysan qaabili karin isbitaal kale ku xigaan geynayna. Isbitaalku asaga ayaa u baahan customer, asagaa u baahan, yani isbitaalka waxaa loo dhisay in dad lagu daaweeyo. Marka qof kasta oon qaadno, isbitaal kasta oon geyno, wax dhib ah kalama kulan. Inkastoo dadku ayagoo doortaan isbitaal hebel aan rabnaa nagee iyo dhahaan, annaga kuma qasabno, isbitaalkaasa ku geynayna. Marka xaqiiqatan waxaa waaye isbitaallada hadduuna xiriir naga dhexaynin Shaqadu maba socon kartaba. Qofka xaggee la geynaya? Guriga geenna ma geynayna annaga, cisbitaal jira ayaynu geynaynaa.
Marka taas oo ay jirto isbitaalada cilaaqaadkeeda ka dhexeeya inuu wanaagsan yahay. Marka laga tago Amiin muddada ay shaqeynaysay, bal shaqaalihii u shaqeynaya ama gaadiidka ay ku shaqeynaysay, dhacdooyinka kala duwanaa dalkii ka dhacay, saameyn idinku yeelata ma jirtaa? Nabar xanuun badan idinku taagan waa xasuusantiin?
Runtii horta gaadiidkan iyo shaqaalaha volunteerka ah, yani runtii aad baan ugu mahad celinaya shaqaalaha volunteerka oo markay dhib meel ka dhaco innagu dadweynuhu waa ka soo ordaan, laakiin innaga waan u orodnaa meesha wax ka dhaceen. Shaqaalahaas waan u mahad celinayaa, naftooda horay, nafta horayaasha ah. Waxyaalaha aan xasuusan karno waxaa ka mid ah 2009-kii darawal ayaana lakaga dilay isagoo la wacday. Qof inta soo wacday telefoonka 999-ka uu yidhi dhibaata ay haysta, meel hebel aan ku dhaawacanahay. Qofkii asagoo u socda 20 mitir markuu u jiro xabad lagu furay, darawalka ku dhintay, baabuurka ku gubtay. Taas unbaa horta xasuusanaa, laakiin wixii ka dambeeyey yani waxaad moodaa dadku inay sii ilbaxayeen oo xoogaa yani caqabadaas ay yaraadeen. Kulli hadda ma aragno waxna beegsanaya iyo wax hadda noo soo socda anaga mayna arkin.
Dadku waxay dareemaan dhagooda dhawaq uu gaaro, qofba sibuu u dareemaa. Qof waxaa laga yaabaa inuu damqado, uu dareemo in gaarigan xaalad uu ku socdo. Sidee dadku idiin tixgeliyaan wadayaasha gaadiidka oo kale ama waddooyinka xilliyada maraysan oo kale?
Hadda baa gaadiidka wata waxay u badan yihiin dad da'yar oon soo gaarin ambalaas waxa ay tahay, oon loo sheegin markii laysanka la siinayana aan loo sheegin qofka xaqa ku leh oo ee waddada u banaynayo. Laakiin sidaasay tahay, waddada iyadoo jaam ay tahay way dhacdaa baabuurta qaar inaysan kuu banaynin. Bajaajta baabuurta la yidhahdo, mootada dhugdhugleyda saddex lugooleyda ah way dhib badan tahay iyadana. Waxa weeye waddada inay kuu banaysaa ma badno. Baabuurta sida khaaska loo wato ama minibaska ama caasi ha ahaato ama baabuurta sida goonida dadka u wataan ay tahay, yacni percentage-ka soo ilbaxaya waa yaryahay oo dhahay ambalastii waaye waddada loo furo. Qaar waxay ku leeyihiin muxuu noogu qaylinaa? Ma oga ambalaasta hadday dhaqaaqdo waxay u socotaa qof dhibaataysan, haddii ay soo socotana waxay wadaa qof dhibaataysan. Annaga ma nihin baabuur oo abuuraya dhaqaale abuuraya ma nihin. Hadduu dhaqaaqa baabuurkaas kharash lacag ku baxday, sababta ugu baxdana waa inuu qof badbaadinayo, waa si kale oo uu ku bixi karaya ma jirto. Maxaa yeelay adeegeena dhan waa lacag la'aan, adeegeena dhan waa lacag la'aan. Habeen iyo maalin 24-ka saac waxaan u taaganahay qof ma badbaadi karaa. Marka xataa ilbaxnimadeedu waa yarta, laakiin waxaan rabnaa inaan ka codsano, abiil u dirno yani ciidamada wadamarista sida traafikada oo kaleeto ama kuwa laysinka bixinaya inay u baraan qofka markay siinayaan laysinka inay u sheegaan waddada yaa xaq ugu leh in loo baneeyo, meydka, ambalaasta, debdemiska inay u baneeyaan waddada waayo. Marka annagu tartan kulama jirno, rakaab ka qaadan mayno, meel uga ordi mayno, laakiin qoftaa un baan rabnaa inaan badbaadino. Waana rajaynayaa yani inay yani traafikadu arrinta ay qaban doonto haddii Ilaahay.
Dadku kalsooni intee le'eg ku qabaan Amiin in deg deg ay ugu tagto oo hore qofka ay ka caawiso amaba dalabkii loo tixgeliyo?
Sida aan is leeyahay, qofina ma aaminsano qofaa lacag la'aan wax kugu qabana oo adoon ku aqoon wax kugu qabana oo asagan ku arkayn wax kugu qabanayo. Dadku Soomaalida ma aaminsano warkaas. Wuxuu is leeyahay yani waxaan adeegan ninka isma taqaanin. Dadka qaar iska soo kaa wacaan ku nasiibso, markay ku soo wacaan ee adeegii loo la siiyo kuley walaasaan ma umalaynin, markaasoo mahadcelin iyo bilaaba. Laakiin dadka qaarkood kama dhadhacsano in adeegani uu lacag la'aan yahay, 24-ka saac ayaga u taagan yahay. Xaqiiqatan yani baahida markay timaado gobolka Banaadir iyo gobollada kaleeto oo degmooyinka iyo tuulooyinka, kuwaas ayaa baahi badan, kuwaas ayaa baahida ugu badan qaba. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa usbuucii degmooyinka qaarkood, degmooyin badan oo tagno Afgooye hoos taga iyo kuwa Balcad hoos taga, usbuucii hal mar baabuur arkaan. Hooyada marka foosha ay qabato sidee ku sugi kartaa isbuuc inay inta foolato baabuur ay aragto? Annaga dadka aan rabno inaan gaarno taargetkeenu yahay waa dadkaas waay. Dadkaas degmo, gobol, degmo iyo tuulo adeegeena inaan gaarsiino waa rabnaa haddii Ilaahay idmo. Waase haddii dadku ay nagala qaba qaataan oo ay fahmaan, mujtamacu inuu fahmaa ka horeysa, in dadka la baraarujiyo. Dadka waa inay adeegan wax ku darsadaan, waa inay lacag bixiyaan, waa in wacyigelin la sameeyo.
Fariimo wacyigelin dadku.
Yani haddii la yidhaha qofkii $1 ha bixiyo, qofkii mushaarkiisu $500 ahaayo $1 laga jaray, muxuu ka dhibaya? Waxba. Laakiin adeegu wuxuu u baahan yahay in laga dhigo national issue, in laga dhigo national interest, in laga dhigo. Qof hadduu badbaado, Soomaali u badbaado. Qof hadduu dhintana, Soomaali ka dhinta. Dhinaca kale markaad fiirisid, waxaa la yidhahdaa meesha hooyo uur ay ku yeelato, meesha ugu nasiibka daran Soomaaliya waa. Maternal mortality-ga ugu badan Soomaaliya ka dhacaa, hooyo uur leh oo dhimata Soomaaliya ugu badan. Wax kalena ma ahan, lacag la'aan maahan, isbitaal la'aan maahan, dad la'aan maahan, waa gaadiid la'aan. Waayo cisbitaalku dadka ma aado, cisbitaalka isagaa la soo aadaa. Marka qofkan gaadiidkiiba arkayn, qofkan gaadiidkiiba haysan, siduu ku aadaya? Marka dadkaas waa aan rabno dadka inaan badbaadino, annaga u soconno waa dadkaas waay. Ma ahan ujeedkeennu in xabad iyo madfac kaliya dadka ku waxyeelooba la badbaadinayo, laakiin kuwaas ayaa ka munaasabsan kana muhiimsan.
Ugu dambeyntii, fariinta ugu dambeysa ee dowladda ama shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada haddii ay tahay ama dadka kale wax haysta ee maantay Aamin Ambulance waxa ay tabayso oo ay u baahan yihiin ka codsan lahayd Amiin, maxay noqon karaan?
Waxaan ka codsanay horta adeeggeena ka qayb qaataan. Sida ugu sahlan oo uga qayb qaadan karaan waxa weeye lacagta sekada ay bixinayaan. Ma ahan tii profitkoodii, ma aha. Lacagta sekada ay bixinayaan inay 5% naga siiyaan, 5% inay naga siiyaan ganacsatada. Waa waxay awoodaan. Sekadan wuu bixinaa, mar kastaba laga baryi maayo, wuu bixinaa, laakiin meel munaasib inuu ku bixiyo horta sida ugu fiican waaye. Entity ama institution mujtamaci u haraayo weligiis u taagnaana in lagu bixiyana waa kasii muhiimsanta. Hadda cusbitaalkan fiiri, wuxuu dhisan yahay yani 40 sano u dhisan yahay ka badan, weligiisna waa taagnaana. Haddii guri loo dhisi lahay qof yuu anfici lahay? Qofka bis qoyskaas u anfici lahay. Marka waxaan rabaa ganacsatada inay idhaahdo: war lacagta sekada ood bixinaysaan institutionada dadka anfacaya wax ka siiya, oo gaar ahaan Aamin Ambulance wax ka siiya. Waxaan rabaa dadweynaha inaan idhaahdo: min fadlikum $1 bixiya bishii. Qoyska dhan waay, ma ahan qof kale, qofkii ma aha. Qoyskii hadduu $1na siiyo, waxaan aaminsannahay wax badan oo badan oo badan caafimaad ku saabsan inaan qaban karno. Waxaan ka fakeraynaa adeega caafimaad dadka guriga inaan ugu geyno, guriga in dhakhtarka inta lagu geeyo qofka lasoo daawo. Markay timaado dowladda, dowladdu waa ku mahadsan tahay inayna ammaantay oo ay leedahay shaqo fiican qabateen, laakiin adeegana ammaan kaliya uma baahno, wax ka weyn u baahan yahay. Dowladda waxaan ka rabnaa shaqadan waa shaqadii ay lahayd, waa shaqadii ay qaban lahayd, waa shaqo iyada u taalla. Laakiin waxaan rabnaa inaan, maadaama dowladnimadu ay tahay wax isu tagtago shacab iyo madax ay tahay, innaga kaalinteena rabnaa inaan qaadano. Maskax ahaan iyo muruq ahaan iyo maal ahaan diyaaran lanahay. Intaanan soo qabanay, meeshaanan soo gaarsiinay, inta ay nagala wareegayso dowladdu, waxaan ka codsanaynaa inay yani kharashkan inay la wareegto, ayadu bixiso. Way awoodaa dowladdu. Hadda dowladdu sidii hore maahan, canshuuray qaadaa. Dadweynuhu waxay ka filayaan lacagta canshuurka taahoo laga qaaday in aysan ku dhammaan meelo aan munaasib ahayn, wax uun dadka ay soo gaaraan sida caafimaadkii iyo nadaafadii iyo amnigii in halkaa la gelsho. Waan ugu mahad celinayaa runtii. Ka mudan, shukran.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa barnaamijka Saameynta Kalsan TV oo toddobaadkan aynu kusoo qaadana mowduuc la xiriira waxqabadka Aamin Ambulance. Waxaana marti barnaamijka ku ahaa aas-aasaha shabakadaasi ka shaqeysa arrimaha caafimaadka, gaar ahaan gurmadka degdega, Doctor Cabduqaadir. Anigoo Sharmaake ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Cabaas xagga kaamirada iyo farsamada ay uga saacidayay. Barnaamijka la mid ah inta aynu ku wada kulmi doonno, nabadgelyo.